Yaasha kooxda Barcelona, maxaa soo akhristeen shalay? Maxaa akhristeen? Wax walbo sida adinka u rabteen ee u dhaceen, maxaa akhristeen shalay? Nimo midda kale, ana Atletico inaan ka tagi doono umalena weyga ku socdaan waa weygii kooxda Aston Villa aan ugu tago waay. Semifinalka Copa del Rey waxaa la ciyaar rabaa Barcelona, la ciyaar rabaa. Sidaan waa maalinka ugu bootinaya kooxda Barcelona, sama ugu bootinaya. Midda kale, annaga horta mar kasta oo fursad u helno inaan anaga hogaanka aan qabano, Real hadda fiiri aa koftay, anaga dheelayna. So waxaa u haysan chance in anaga hogaanka aan la wareegin, maadaama Real keliya marka hore hal dhibic naga sareeyeen. Real bareja gash waa ka daba galan, Real roose qaat waa ka daba qaadan, Real penalty laga dhaliyay, anaga penalty laga dhaliyay. Nacallaa idinku tala war Atletico saaxiibow, marka qaar waxaa la taageer maahan. Niyo midda kale, niyo horyaalkan ani markaan fiiriyey saaxiibow, saddexdii kulan ee ugu dambeysay, kulankii maxaa la Espanyol Real Madrid waa la garaacay, kulankii Atletico Real Madrid bareja gashay, kulankii xalna waxaa Real Madrid sidoo kale bareja gashay. Taasoo la micin ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay in Real ay dhibco lose gareynayso, taasoo fursad weyn ay ka dhex harto kooxda Barcelona. Ragga aan arka oo Barcelona ah oo balaayada imtixaanka ah, ciyaartooy hadda ka maqan Barcelona ma jira ama leenahay. Hadduu jirin waa mid shak yar dhaawac yar ku jiro waaye oo dib u soo laaban kara. Waa inta kale available, waa la heli karaa. Ter Stegen ugu dambe dadka waa iska haddaan dhihi lahayna Barcelona ku adkay kulanka xiga oo ciyaarayeen oo la ciyaarayeen maalinka Brito Rayo Vallecano, haafkaan bii hore 4-5 dhiibaan ragaab awoodooda inaba caadi maahan. Shactiraa ka socdo reerkan liiga, maxaan ka dhigi karaa Real? Sidoo kale baarkii Atletico muuqaalkana kugu sheegi doono hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale yarkii lahay Nico Gonzalez oo soo bandhigay kulankii shal bandhig inama caadi ahayn, weliba runtii rajo weyn geliyey taageerayaasha Man City. Man City ka hor kulankan way iska yani xaaladooda waa iska yar adkeyd, way nii jabsanayn, laakiin shalay markuu kulankaas dhacay taageerayaasha Man City waxay aaminsan yihiin iyo rajada ay leeyihiin intaan la gaarin kulanka Stadio Bernabeu ay ku ciyaaraysa Man City lugta labaad Champions League, waa kula wadaagi doonaa taageerayaasha Man City waxay aaminsan yihiin iyo shalay wixii aan garoonkaas ku dhex arkay hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninkan aan ujeedin magaciisa waxaa la yihahdaa David Moyes. Dhowaan uu wuxuu noqday macalinka kooxda Everton. Waxa uu sameynayana ummadda dhan way ka yaabanta, asagana waa kula wadaagi doonaa. Kooxda Liverpool oo la ciyaari doonta Wolverhampton, iyagana maxaa laga filan karaa? Adinkoo ogtiin Liverpool labada kulan ugu dambeysay in dhibca ay lose gareynayaan, midna waa laga badiyey, midna baraajaga. Liverpool gadaal usoo laabanaysa, iyagana waa kula wadaaga. Sidoo kale laba kooxood oo tacbaan ah oo meed meed kala jirin ah ciyaar rabo, waana labada kooxood kale ah Manchester United iyo sidoo kale Spurs. Labadan kooxood guushii u saadaalin karaa. Manchester oo xaalad u adkeyd ku jirto, muuqaalkan isku filan doona hadduu Ilaahay. Calaa taxaal xitaa kama marno horyaalkii Sacuudi Carabi ahaa saaxiibayaal. Anu horyaalo badan sanadka iyo calamaysan oo aad aan ula socdaa. Serie A kamida, kana kamida, Premier League kamida, La Liga kamida, waa kula wadaaga kan hadduu Ilaahay iyo xamaasada zaa'idka ay ka dhexeyso saddexda kooxood horyaalka ku tartamaya. Sidoo kale Cumar Marmoush oo ka hadlay kadib markii saddex gool uu shal dhaliyey, wacdaro fiican ninka uu soo bandhigay. Qof walba oo Man City fans heerka aad ugu riyaaqay, waxayna taagan yihiin anaga kii aan ku degelin haddaan helnay, waayo anaga garbo badan lacag waa kusoo bixinay, laakiin markaan kii aan ku nasanahayn kan way taagan yihiin. Maxay ku ammaanayeen? Waxyaabaha ugu badanaa ay ku arkeen muxuu yahay wiilkan? Sidoo kale isaga naftirkiisa muxuu shalay dhahay? Muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilaahay. Calaa taxaal muuqaalkan waxyaaba fara badan isku fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro, hana iloobin inaad gambaleel ku furto. Waa mahadsantihiin. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan soo laabto muuqaalkayga, xalayto waxaa dhacday wax yaab leh xalay dhacay. Weliba labadii kooxood ee koowaad iyo labaad kula jira hal mar wada kufeen, natiijo isku mid ah, xaalad isku mid ah ee wada galeen, halka Barcelona ee midda ay ahayd farxadooda. Taageerada Barcelona xalay iyagoo aa ciyaarin ee runtii ay guuleysteen. Baarka waqtigan dambe waa isugu toosantahay ama u fadhisaa. Tusaale fiiriya, markii Barcelona iyo Atletico ciyaarayeen ka hor, markaas hal dhibic bas isku jireen maaho, bareejay labadooda galeen oo waxaa dhacday sidii ay Baarka rabtaa dhacday. Haddii Real badi lahayd, Real hogaanka sii dheeraysan lahayd. Haddii Atletico badi lahaydna, Atletico Baarka xoogaa kasii kormarin lahayd. Laakiin waxaa dhacday in sida ay filayeen ma ahane si taa ka fiican ay dhacda oo ciyaarta waxay galeen bareejay galeen, taasoo la micno ah laba dhibcood iyo laba dhibcood inay ka go'een labadooda. Isla sidoo kale si lamid ah xalay haddana wada ciyaarayeen, haddana waxaa dhacday Atletico inay bareej gasho, sidoo kale in Real ay bareej gasho, Atletico inay roose qaadato daqiiqadihii 7 daqiiqa meelahaas inay roose qaateen, sidoo kale kuwaana oo Bellingham uu roose qaato. Yacni bareejay galeen, roose isku midna waa qaateen, taasoo la micno ah nin ani horyaalkan saaxiibow Atleticona horyaalkan waa qaban weysay, Real Madrid horyaalkan waa xajisan weysay. 7 dhibcood aan miyaha ay ku hayeen mise lix dhibcood miya meelahaas ay ku hayeen? See iga dhadhicinaysaa marka horyaal ay ku haysto 7 dhibcood hadda haddana hadday Barcelona badis inaad isku dhibco noqotaan, xitaa hadday gool badan inay horyaalka sii qabanayaan, see taad iga dhicinaysaa? Wax aqliga runtii galaa maahan. Haddana waa kaasaa, bal fiiri farxadda ka muuqata kooxda Barcelona. Hadday horyaalkan Barcelona qabatane oo Barcelona kulanka xiga aan laga badin oo ay badiyaan, ani ahaan waxaan qabaa Barcelona markaan dhibcadda ma khasaarin doonaan, Barcelona dhibcadda ma lose garan doonaan. War ninkii January aan laga badin oo hadda February ku dhamaarto oo Mars iyo Abril inuu badin sii rabo, miyay noqon kartaa suurtagal inay yani maxaa la sheeg horyaalka laga qaado hogaankiisa? Hadalkan iga qor saaxiibayaal, wixii qadar Rabbi ee gooni waaye. Laakiin Barcelona markaan hadda hogaanka hadda ma fiiriya, hadda waxay ku jirtaa kaalin saddexaad ku jirtaa, 43 dhibcood ay leeyihin. Hadday badiyaan iyaga Real isku dhibcay noqon doonaan. Hadday isku dhibca noqdaanna Barcelona gool dhalin looma sheega, waxay wataan weerarka ugu khatarta badan Yurub ay haystaan. Iska dhaaf ada league goolis laga dhaliyay, baarka Yurub oo dhan ma jirto koox gool badan ma jirto Barcelona.
Marka haddii isku dhac noqdaan, Barcelona Real waa ku daysa khalaas, oo hadday noqoto in gool in horyaalka lagu qaado Barcelona, taa cidna ma ka hor istaagi karto oo Barcelona way samayn kartaa sidaas. Marka awoodda Barcelona markaa fiirsid, Barcelona wax walba ugu baqi kartaa. Taageerasha Real hal mid ku dadaala in Barcelona kulanka Rayo Vallecano la ciyaaraysa wax walba oo dhaca gambar u dhigataan oo ragga ay badinina. Haddii raggaa siisan badinin, adinka markaa rajaa leedin, yes. Laakiin haddii Barcelona badiso ee hogaankan qabato horyaalka, sida horna maahan, 23 kulan ciyaariya, waxa ka dhiman iska yar, Barcelona se u fuushalay noqonaysaa. Haddii xitaa Champions League ay waayaan ka haraana, horyaalka leeb u dhigaya ma ka fuqaya xitaa markaasna. Haddii xitaa Barcelona ay weyso inay ku guulaysato Champions League ama xitaa hadday ka soo haraan Barca, markaa awoodeeda dhan waxay isugu geentaa qaabkay ugu guulaysaneed horyaalka Liga. Ogowna, haddii Barcelona ay weyso Champions League-na, inay La Liga ku guulaysato intaas xataa ka badan oo sharaf weyn waay. Inay horyaalka qaadid wax salama waa kooxaha waxay inta badan isku dilaan horyaalkaas, waa lagu sheegaa waay. Champions League waxaa waaye runtii waa hadday hesho makaaga daraysa oo meesha ugu muhiimsan waaye. Waana haddii xitaa aad Champions League guulaystid in aad qaadid jambaha iyo horyaalka, jambahay dadka darbidayaan, laakiin haddii jambaha la waayo, horyaalka waa laga maarmaan, waana wax ugu fiican oo seasonka runtii qurxin kara waaye. So marka ani ahaan haddii aan nahay taageerasha Atletico Madrid, ani horyaalkan qalaas maantaba kaa raba, inkastoo hadda kaalinta labaad aa ku jiro oo weli horyaalka u dhiman yahay, haddana aniga marka horeba shacab ahay mise aniga marka hore khatarta u taagnan, awood fiican anaga ma haysan. Runtaa waxay tahay horyaalkan sida caadiga ah wuxuu ka dhexeeyaa kooxda Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid uu ka dhexeeya, waayo iyaga waxay leeyihiin awood ay wax walba ku sameyn karaan ay leeyihiin, laakiin anaga shacab aan nahay, dagaal iyo handadaad le anaga meesha u joognaa. Marka waa arki doonaa kuley horyaalkan. Aniga ahaan waxaan is leeyahay horyaalkan laba mid le waay. Horyaalkan ama Real iyo Barcelona hal dhibicii wax yar kula qaadi doonaa oo rafaad badan laga mari doonaa, ama horyaalkan Barcelona qaadi doonto, waayo kooxda Barcelona waxaa saas oo dhan waxay haysataa ciyaaryahan walba wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo. Yacni waxay haysataa marka ku dhahay yani ciyaaryahan gaar kuma sheegi rabay, iyadoo aan u dhahay Lamine Yamal, Raphinha ilaa inay jiraan, haddana Fermin Lopez isku daya inuu gool dhaliyo, Frenkie de Jong isku dayayo, Gavi isku dayayo, Cubarsi isku dayayo, Martinez isku dayayo, Araujo isku dayayo, Balde isku dayayo, Kounde isku dayayo. Kounde dhowr gool leeba. Daafacada Barcelona haddaa fiirsinta gool ay ku geysteen waa yaabaysaa. Taasaa Barcelona waxay ka caawinaysaa hadday mar horyaal gacanta ku dhigaan in aan laga fuji karin. Sababtaasna arrinkaasna hal iga qor, maalin idin weydiin doono hadduu Ilaahay. Waxa aan sheego inta badan waa sheegay. Sidoo kale waxaa soo laabtay ninkii dhahayeen Marc Andre ter Stegen soo laabtay. Ninkan waqtigii u dambeysay Barcelona taageeradiisa way caynayna, ugu dambeyn ninkan waa soo laabtay. Laakiin hadduu soo laabtay, haddii kale Barcelona waxay leeyihiin taageerashooda annaga waxaan naga galbeed taagan yihiin, waayo annaga Szczesny aaminay. Szczesny sagaal kulan loo ciyaaray, ilaa hadda hal mar lagama badin. Ka hor ma aaminaysaa? Unbeaten waa hal mar bisoo baraaji galaa, inta kale kooxdu way badinaysa le. Marka ma u malayn dooni, inkastoo Ter Stegen uu ahaa goolaha koowaad beena oo adiga kaa yar Stegen oo akaadka la geliyay. Haddii uu rabo Hansi Flick inuu guulaha uu sii joogteeyey, haddii uu rabo in Hansi Flick in kooxdiisa ay saan usii diyaarsanaato, muhiimadda gooshu waay. Haddaa maanta saddex gool aad dhaliso oo saddexda gool laga soo barajiya, wax dana kugu jirto ma lahan. Szczesny marka waa in la aaminaa oo loo daayaa booskiisa koowaad, weligiis ha soo laabto ninkan ay leeyihiin Szczesny adhehe Ter Stegen asaga u taallaa oo ninkaas ha ahaado booska koowaad ee goolaha kooxda Barcelona. Dhan kaleeto kooxda Chelsea waxay runtii la hadashay ama la xiriirtay ninkan ee leeyahay Caicedo, wakiilkiisa la xiriirtay. 21 jirkan waxay rabaan Chelsea inay qaataan ay rabaan. Marka way u bandhigeen kooxda Barcelona sida suurtagalnimada ay yarkan ay ku qaadan karaan, laakiin Barcelona waxaa la yidhi uma furin umana xirin warka. Ninkii ahaa Jude Bellingham oo xalay qaatay red card oo ninkan qaatay caadiyan waayadan dambe u fiirsay, xitaa xalay cabaadkooda baxay. Hadday noqoto macalinka waa cabaadayay, taageerayaasha waa cabaadayeen, kuwa Soomaalida xataa taageer waa cabaadayeen, qof walba oo Real fans waa cabaadaya. Wuxuuna ka cabaaday, wuxuu leeyahay anaga maalmahan il gaara nagula hayaa, qaab qaldan ee nagula dhaqmaan garsoorka iyo dhammaan maamulka liiga, anaga saan mana qabata ay taageyn in rigoor been naga dhigo, in red card nala siiyo, maxaa anaga saan nagula gala ay taageyn. Marka waxaa loo malayn doonaa in racfaan ay ka qaadan doonto red cardkii la siiyey ninkii ay leeyihiin Jude Bellingham kooxda Real Madrid. Aw soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United iyo Tottenham. Marka u soo laabto labadan kooxood ujeedid, waa laba kooxood oo tacbaanaya waaye. Inkastoo ciyaartan ay tahay ciyaar xiiso badan oo weyn, haddana waa ciyaar runtii shactiro badan waaye. Manchester waxay ku jirtaa kaalinta 14aad, Tottenham waxay ku jirtaa kaalinta 15aad ku jirtaa. Yani Manchester United dhibco badan oo xoogaa ay sareyso, wax saas ma ahan. Labadooda waa labada kooxood ugu weyn, yani ugu waaweyn ugu liito marka la joogo Premier League waaye, laakiin labadooda awood badan. Shantii kulan ee ugu dambeysay hal marna Manchester United maysan awoodin inay badiyaan. Saddex ka mid waa la garaacay, laba mar bareja la gale. Waxaa haddana taageerayaasha Manchester United caawa ciilka ku dilaya waxay tahay haddii qofka Man United taageero waxyaabaha dhuuntaas ay kala go'anta waxaa mataqaanaa labadii kun ugu dambeysay ee la ciyaaray, kulan wuxuu ahaa Premier League uu ahaa, kulan wuxuu ahaa tartanka League Cup uu ahaa. Weliba 4-3 tartanka League Cup lagu badiyey oo tartanka League Cup-kan waa laga reebay. Sidoo kale gurigooda intaa loogu tagay weliba saddex gool lagu soo badiyey. Weliba kulanka waxaa xasuustaa goolasha dadka dhalinaya waxaa qayb ka ah ninkii ay dhahayn Solanke ah qayb ka ahaa. Hadda marka caawa maadaama la dhahay marka Manchester United maadaama shanta kun ugu dambeysay mar kamid aysan ka badin Spurs, weliba hadda labada mar ugu dambeysay marna League Cup laga reebo, marna laga badiyey, caadi loogu badiyey horyaalka, weliba gurigooda lagu soo garaay, waxaa is dhahay way aarsan karaan. Laakiin maxay aarsanayaan? Adduunyada Ilaahay adoo marka hore iska xumaay, adoo xun xun ku qinaa maqli jiray, iyadoo Manchester marka hore tacbaan iska, iyadoo ciyaartooyda joogto oo xaalad adag ku jirtay ah, haddana dhaawacyo galeenba. Yaa maxaa marku dhaawayay hore? Waxaa dhaawac inta seasonka dhamaan uu maqnaan karay ninka ay leeyihin ama uu maqan ba hadda ninka ay leeyihiin Martinez oo dhaawac xun ku maqan, taasoo loo badinaya ilaa intuu xilliyeedka dhamaanaya inuu ninkaas uusan imaanin.
Kaas waa ku day inta season ka dhiman. Haddana sidoo kale Amad oo ahaa ciyaaraanka hadda ugu goolash badan liiga marka la joogo iyo guud ahaanba ninka ugu fiican aan dhihi kara Manchester uu ahaa, waa kana asagana waxaa leeyahay inta xil ciyaareed ka dhiman lama heli karo, yani 3 bilood maqnaan karaa. Sidoo kale Mainoo oo lagu dara Ugarte oo lagu dara Collyer midkay dhahayn, saddexdoodna waxaa laga yaabaa inaysan qayb ka noqonin kulmada soo aadan ciyaarana laga yaabaa. Fi meesha ilaan ku dhashay waa fiiriya, waa shan ciyaartooy oo laf dhowr waay: Martinez, Diallo, Mainoo iyo Ugarte. Kan kale xataa shacab waa asraaf, laakiin afartaas ciyaarin afar ciyaar muhiim ahayd. Adoo marka xaaladda kugu adag tahay, Spurs la ciyaaraya, in afarta ciyaar aa weysid wax runtii xanuun badan waa. Laakiin labada Mainoo iyo Ugarte ka kale waxaa laga yaabaa in dhaawac uu fudud yahay, laga waxba uusan ahayn, laakiin labada kale waa ku daayeen oo waxaa laga yaabaa xitaa hal kun inaan ciyaarna laga yaabaa inta ka dhiman xil ciyaareedka. Maadaama marka ciyaartooy badan aan la heli karaynin, waxaa leeyahay waxaa squadka lagu soo daray ciyaartooy yar yar lagu soo daray. Runtii waxaa ka mid ah Obi midkii dhahan cunug Ingiriiska khatarta oo maalahaas hat-trick dhalinay. Sidoo kale Seequ mid ay dhahan lagu soo daray, Harry Amass mid ay dhahan waa lagu soo daray squad kooxda. Sidoo kale Jack xataa mid ay leeyihiin waa lagu soo daray, mid kaloo leeyihiin Harrison asagana oo yar waa lagu soo daray. Marka ciyaartooy yar runtii lagu soo daray. Marka haddii Manchester haddana shan kulan kadib ay garaaci doonto kooxda Spurs, hadduu Ilaahay rabo arki doonaa. Markaana u soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester City, markaana u soo laabto City, shalay bandhiga ay soo bandhigeen xitaa mucaaradka runtii wuu cabsi geliyey. Waxaa isleeyahay City kulmadii ugu dambe dhinac ciyaarisay, waxaan dhihi karaa shalay kulanka ugu qurux badnaa waan dhihi karaa, waayo qaabkay ciyaartooyda isku helayeen kubadda baaska ah. City waagi hore waxay aan jirtay in kubadda waqtiyadan dambe City aan waagi hore aan dhihin City waayadan dambe kubadaha waa lala qabsan jiray. Waxaa arkaysa City oo gool lagu leeyahay oo haddana kubadda laga haysta arkaysa yaab. Laakiin City waxaa aragnay shalay kubadda inta ugu badan haysato, baasaska ugu badan samaynayso, ciyaartooyda kalsooni fara badan ay leeyihiin, isku dayayaan weerar, daqadaqada weerarka u qaadayaan, u ooman inay goolo badan dhaliyaan, mid kasta urur inuu wax isku dayo. City shalay waxaa aragnay caaboon oo weliba dhiirina aragnay. Saas haddii City ku socdaan, waxaa isleeyahay xil ciyaareedkooda ugu yaraan sidii hore si ka duwan runtii uu noqon karaa. Nio midna waa jirtaa, markii aa arkay ciyaartooyda City qaabkii u ciyaarayeen shalay, haddaa ku dhamaaminaysaa City hal qof oo la tuuro malan, yacni mid kasta bandhig ugu fiican oo City u ciyaaray. Cabdiqaadir oo shalay oo la dhahay wuu qalqali doonaa maadaama Newcastle ay koox weyntaa lagu soo bilaabay, ciyaartooyda ugu fiican oo qayb ka ahaaba. Sidoo kale Nico Gonzalez oo ciyaarta ku cusub asagana waa laga yaabaa Nico Gonzalez kay dhahay intii u qaybi soo celi inta sii, maba ka fikiraya meeshuu sii lahaa, isii hoo isii hoo, ma celinaya kubadda xitaa. Haddana kubadaha crosska waa la qaadaa, Saafiya loo gedinaa, intaa loo soo celinaa. Haddaa geeskiisa kor qaatid waa kugu dhacayaa. Gvardiol dhiiraan ka muuqato, Matey oo saxtaa gool dhali, Saafi oo aan istaagayno maantana soo socdo, laba saddex inta mid ugu dhaqaaqayo. City shalay waxay u dhaqmeen qaab runtii inaba aan caadi ahayn. Awoodda City ay soo bandhigeen waxay ahayd awood runtii cid walba runtii ka cabsiin karto. Sidoo kale inta badan waxaa jirta hal nin amaana, xitaa marka City daafici uu aad u xumaayo, qaarna way dhaleeceyn, waxay dhahayeen Gvardiol nacni. War iska aamusa. Gvardiol waayadii ugu dambeysay goolasha uu leeyahay horta aqligaa diida. Ninkaas garab camal u ciyaara, wuu kusoo weeraraa. Sida Gvardiol uu ciyaarayo asagoo taree ah oo shaqadiisa tareegana ilaashanaya, sidoo kale wuu kusoo weeraraa oo gool uu raadinaa Gvardiol. Marka inta aan nooshahay, haddii aad taageerto Man City, Josko Gvardiol ha ku dhegin oo faraha ka qaad. Sidoo kale Cumar Marmoush kadib markuu shal uu cadareeyey muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Waxaan xasuustay dhammaan dadaalkii faraha badnaa iyo waayihii adkaa runtii aan soo maray si aan markaa u gaaro mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn ee taariikhda kubadda cagta ee ah Manchester City. Runtii waayo adag iyo runtii xaalad adag runtii oo soo maro," yiri. Waana wax sax, wax walba runtii qurux badan leh waa loo soo rafaadaa ama waa loo soo dhidaa. Marka hadalka fahamkiisa guud waxaa waaye, Marmoush wuxuu leeyahay si aan u gaaro maanta halka aan taaganahay waa u soo rafaaday oo xaalad badan runtii u soo mar uu leeyahay. Maxay ka dhigan tahay marka waayahay kadib marka Marmoush uu dhaliyay goolal gaara ilaa saddex gool? Taa maxay la micno tahay? Horta ninkan taageerasha Man City waxyaabaha kow ay ugu riiqeen waxaa waaye, inta badan ninkan waxaa waaye muhiimadiisa inuu gool dhaliyo waaye. Taana waxaa caddeyn kugu filan seasonkan 31 kulan markuu ciyaaray, 37 gool uu kula goostay. 40-kii maxaa kaga dhiman? Saddex gool bisaa kaga dhiman ka hor, ama uu dhaliyo ama uu caawiyo. Taasoo marka ku sheegaysa in City ninkan ay u riiqeen. Kubadda ninkan waa siinaysaa, gool le waaye, wuu qabanayaa, gooshu fiirinaa, wuu samaynayaa, wuu caawinayaa. Hamigiis dhan waxaa waa laba wax le waay, ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo. Waana waxa weligood alle isku soo gaareen waaye Doku iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Jack Grealish. Taageerayaasha Real marka waxaan fariin ugu dirayaa in uu idin soo socdo ninka ay leeyihiin Cumar Marmoush, isku diyaariyay weliba adinkoo gurigeena jooga. Waxaan isleeyahay Marmoush kulankaasna wax uu sameyn karaa, waayo hadda pressurkiiba ka degay oo ugu dambeyn waxaaba gool ma dhalin Allah oo gool buu dhaliyay. Taa waxay la micno tahay marka kadib marka ay shalay badisay, waxay leedahay City 44 dhibcood ay leedahay, halka Liverpool ugu sareysan ay leeyihiin 57 dhibcood, Arsenal 53, Nottingham Forest shalay bareeja gashay waxay leeyihiin 47. Hadda keliya waxaa u dhexeysa wax yar u dhexeyso Man City iyo sidoo kale Nottingham Forest. Haddana haddii Nottingham Forest day kufto ee City badiso, Nottingham Forest waa kusii deyn doontaa markaas. Sidoo kale waxaa ciyaar doono galabta, waxaa ciyaar doona saacadda markay tahay 11 galabnimo ama 5ta galabnimo, qof walba si u yaqaano, waxaa ciyaar doonto kooxda Liverpool ciyaar doonto. Liverpool sidii hore maahan. Liverpool hadda hogaanka haddaad galabta aar, haddana galabta haddii Liverpool laga badiya arcaaba arsa u qayrin doonaa. Liverpool labadii kulan ugu dambeysay League Cupkan waa FA Cupkan waa laga reebay. Kulanka ugu dambeeyna Everton kabaha la gashto, bareja lala galay. Hadda horyaalka waxay ku hayaan hadda 7 dhibcood ku hayaan. Weli ma ciyaarin mugta, hadday badiyaan 7 dhibcood horyaalka kusii hayn doonaan. Laakiin haddii laga badiyo Arsenal, kulanka waa badisay Liverpool, markaas horyaalka waxay ku hayn doontaa, xaaladda waa ku adkaan doontaa. Arsenal rajo weyn gali doonto, xitaa City rajo soo gali doontaa iyo aamin. Haddii kaleta Liverpool laga badiyo, haddana aan bareja gashaa, xitaa City rajo gali doonta. Sababta mataqaanaa? Kulankan markay ciyaarto Wolverhampton, waxay la ciyaari doontaa Man City, la ciyaari doontaa. Labada kulan ee ugu soo horeysay Man City mid kamid ah la dheeli doontaa Liverpool. Miyaan xaalad adag ahayn? Xaalad adag waay. Marka Liverpool iska ilaaliya Wolverhampton, in ugu yaraan ah xataa bareja lagashaa iska ilaaliya. Muhiimadda dhan inaad ka dhigtin waa badis, haddii kale horyaalkaas adinka usoo rafaada aan igala qaadi doonaa. Markaana waxaan la dhihi doonaa FC Barankay. Maadaama markaa ku jirno dhanka kooxda Liverpool, maadaama ku jirno suuqa, waxaa waaye Liverpool waxaa ognahay in waqtidiisu aadan ciyaartooy badan ay soo qaadan karaan. Hadda waxaa leeyahay Emery oo u ciyaara PSG ay runtii xiiseynayeen. Sidoo kale yarkan Van de Ven Liverpool muddo xiiseynaysay. Hadda waxaa leeyahay mar kale ay dib usoo nooleysay xiisii u qabeen yarkan ay leeyihin Van de Ven. Van de Venka wuxuu qayb ka yahay daafacada ugu fiican kooxda Spurs qayb ka yihiin. Asaga iyo Romero haddii ku istaagaan, calafkaaga cunaysaa oo ninkan waa adag yahay runtii. Paris Saint-Germain ama PSG saa u taqaanid waa laga yaaban yahay marka la joogo horyaalkooda. Warnin raggaan balaayo waaye. 22dii kulan ee ugu dambeysay ciyaartay PSG hal marna laga badin oo aan beenti waaye. Xalna waa badeen, weliba xal hal gool bisay ku badeen. Halkaas gool waxaa u dhaliyay midkii dhahayn wilow Fabian Ruiz maalla aa u dhaliyay runtii. Nin raggaan caadi maahan, unbeaten waa horyaalkooda ilaa hadda dhinacooda dhulka waa liigi layahay. 22 kulanna tiro yar maaha marka aa fiiriso oo 30kii ku dhowda runtii. Sidoo kale horyaalkan aa ujeedid waa horyaalka Sacuudi Carabiya waaye. Waxaa xog waqtiyadan isaga haystaan oo weli ummadda ka yaabsanayaan Al Itixaad oo u ciyaaray ninka ay leeyihiin Karim Benzema. Maxay sameeyeen? Xalay afar ay ku badiyeen. Weliba hogaanka hadda waxay ku hayaan ilaa afkeyga been kale, waxay ku jiraan hadda kaalinta koowaad ay ku jiraan. Labaadna waxaa ku jirta Al Hilal mo 52 dhibcood ay leeyihiin. Laba lagu daro laba afar, afar dhibcood ay hogaanka ay runtii ku hayaan. Al Nassr xataa horyaalkan waxay kartaa Alqadisiya. Afartan kooxood aa ujeedid, shan kooxood waa shantan kooxood waxaa u kala ciyaaro. Alqadisiya waxaa u ciyaaro Aubameyang, Al Ahli waxaa u ciyaaro Tony, Al Ittihad waxaa u ciyaaro Benzema, Al Nassr waxaa u ciyaaro Ronaldo, Al Hilal waxaa u ciyaaro ninka ay leeyihiin Mitrovic iyo sidoo kale Malcom. Horyaalkan sidoo kale in laisku hayo waxaa ku cadaynaysa ama aad u xiiso badan yahay. Waa taa ku dhahay horyaalka naftirkiisa daawashuu leeyahay. Kooxda Al Nassr oo saddexaad ku jirta keliya waxaa laga sareeyaaba sideed dhibcood bisa laga sareeyaa, meel ma jiro, halka Al Hilaal oo labaad ku jirtana laga sareeya keliya afar dhibcood. Marka sanadkan league kasta waa adigaya, league sanadkan fudud ma jiro. Waxaa isle league fudud keliya waxaa waaye waa midka PSG waaye, kaasa dhibco badan isaga waa saan rajaynaya, laakiin kuwan kaloo dhan waa adag yihiin oo runtii daawashay leeyihiin. Maalin waxaa jirtay aan horyaalka ama horyaalada aan saadaalinaya jirtay. Waxaan dhahay Serie A waxaa qaadi doonta Napoli, waxaan dhahay Premier League waxaa qaadi doonta Liverpool, waxaan dhahay Sacuudi Carabiya waxaa qaadi doonta Al Hilal, waxaan dhahay La Liga waxaa qaadi doonta kooxda Barcelona. Saas camal yani u saadaaliyay. Laakiin hadda intaas saadaaliy dhan waxaa malaysaa in hadda xoogaha waxyaabo badan qaldamayaan. Hadda Napoli fiiri, chance waxay haysteen ee horyaal ku dheereysan kareen, bareja galeen, weliba kulamada ugu dambe xataa bareja galeen, dhibcay luminayeen. Hadda waa kana Inter Milan oo ciyaar doonto, hadday badiyaan 57 dhibcood ay yeelan doonaan. Saas markaas Napoli hogaanka loogala wareegi doonaa. Napoli waa kaas hadda waa laga soo takhalusay. Liverpoolna waxaaba hadda weli maalmahan haddana filfilna bilowday. Barca hogaanka ma hayso, Al Hilal ma hayso. Marka waxaa umalaynaa saadaasheeda inay qaldami doonto. Waan ka rajeynaa in ugu yaraan aan saxo. Sidoo kale ninkii dhahayn David Moyes wuxuu sameynaya wax caadi maahan. Intuu imaan ka hor asaga hadda waa la keenay kooxda. Intuu imaan ka hor kooxdiisa waxay ciyaartay 19 kulan oo liiga ciyaartay, saddex mar bis ay badisay. Hadda kor ma aaminaysaa? Halka asaga hadda markuu imaaday lix kulan bis marka ciyaartay, afar kamid uu guuleystay. Ka waran 19 kulan, saddex win, lix game, afar win? Waa dareemi kartaa marxaladda iyo runtii farqiga u dhexeeya. Marka David Moyes wuxuu sameynaya wax caadi maahan. Xalay xitaa kulanka ugu dambeey runtii waa badiyeen. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kan aad subscribe dhahdo oo aad gamla ka farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.